Ugu yaraan 25 dhalinyaro ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa ka faa'iidaystay barnaamij xirfad loogu sameynayay oo ay hirgelisay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Warkaasi waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Cabdi Shakuur Shaasha.
Marka ummadda waxaa dadka waxaa loogu talagalay inay wax bartaan Hirshabelle ahaan, horena u socdaan aqoontooda oo mataqaanaa laga faa'iidaysto. Wax badan waa imaan doonaan, annagana faana noo tahay.
Yes Program waa barnaamij lagu horumarinayo dhallinyarada xirfadoonka ah ee Soomaaliyeed, waxaana uu si tijaabo ah uga bilowday Jowhar. Ku dhowaad 25 dhalinyaro ah oo leh rag iyo dumar ayaana ka faa'iidaysanaya barnaamijkan. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha xukuumadda Hirshabeelle ayaa fulinaysa barnaamijka, waxaana qayb ka ah ururka Jowhar Vocational Training oo ka shaqeeya sidii dhalinta caasimadda Hirshabeelle ay uga caawin lahayd baridda xirfada shaqo. Xirfadleydan cusub ayaa heli doonta casharo ku tacalluqa dayactirka moobilada iyo qalabka korontada ku shaqeeya ee fudud, barashada makaanikada iyo dayactirka qalabka gaadiidka, barashada faryaamada oo afka qalaad lagu yidhaahdo carpentry, iyo barashada cilaansaarka oo hoos imaanaya qurxinta dumarka iyo hagaajinta madaxa. Barayaal khuburo ku ah ayaa bixinaya casharadan ay helayaan xirfadleydan, waxaana loo kala saaray afar qayb, iyada oo qayb walbana la siiyey qalab ay ku shaqaysato. Aan ku horeyno qaybta koowaad ee baranaysa faryaamanimada iyo barahooda oo istusaalaysiinaya wadiiqooyinka loo maro fulinta howlmaalmeedka faryaamada.
The first one waa inuu helaa qalabka measuring cup. Measuring cup waxaa la yidhahdaa ama mitirka waxaa la yidhahdaa halbeega cabirka. Halbeega cabirka Soomaaliga muxuu yahay? Halbeega mitir ya 1 mitir.
Qaybta labaad ayaa iyagana ku mashquulsan diyaarinta iyo furfurista matoor ciladaysan oo caafimaad loo raadinayo. Kooxdan iyo barahooda ayaa iyagana galay istusaalaysiintooda. Moobilada aan ku hadalno waa kuwo si joogto ah aan uga maarmin la socodka badqabkooda xirfadley u diyaarsan cilad bixintooda, waxaana amuurtan barashadooda dhiirigelinteeda u haya baraha kooxdan oo iyana ku foogan barashada cilad bixinta moobilada. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Hirshabeelle ma aysan ilaawin doorka haweenka ay ku leeyihiin helidda xirfad ay caanaha carruurtooda ka soo saaraan, waxaana kooxdan dumarka ah la joogta macallimad tusaalaysiinaysa cilaansaarka iyo guud ahaan qurxinta dumarka. Wasiirka Shaqada iyo Shaqaalaha Hirshabeelle Axmed Cabdulaahi Bashiir ayaa sharaxaad ka bixinaya faa'iidada barnaamijkan.
Wasaaraddu waxay qabanqaabisay in ay sameyneyso dhalinyarada, ay u sameyneyso tababaro iyo maxaa la yidhaahdaa mashaariic fara badan oo lagu yareynayo shaqo la-aanta. Waxaa waaye maanta waa maalintaas ugu farxadda badan dhalinyarada. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan meel walbo ay joogaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle Soomaaliya. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan maanta barnaamijkan isugu imaano. Barnaamijkan waxaan rajaynayaa inuu wax badan uu ka qabsoomi doono hadduu Ilaah yidhaahdo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle Soomaaliya, oo ay noqon doonto mid markaasi horumar ay ku gaarto dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle Soomaaliya, iyadoo mashaariicdan ay ka qayb qaadan doonto dib u dhiska dalka, horumarinta iyo maxaa la yidhaahdaa shaqo abuur baahsan oo markaasi ay samey doonto wasaaradda. Xaqiiqadii faa'iida aada u fara badan ayaa ku jirta. Waxaad dareemaysaa cid waliba oo hami u leh in ay wax qabsato, haddii la sameeyo tababaro gacanta laga baro ama afka laga baro, aqoon laga baro ama skills xirfad la siiyo, noloshiisa wuu ku filnaanayaa. Waxyaabaha xumaanta ah ee markaasi laga tabayana way kasoo yaraanaysaa sida aan isleenahay ka wasaarad ahaan. Waxayna noo tahay fursad aada u weyn ayay u tahay dhalinyarada in ay iskood u shaqaystaan ayaan inta badan ku dadaalnaa. Waxaana rajaynaynaa inay wax badan ka bedeli doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo, nabadana wax badan ay kusoo dabaali doonto dhalinyarada shaqa abuurka loo sameynayo. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay Hirshabeelle ha guuleysato.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.